Guddoomiyaha ololaha kaalmee kuwa samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa kulan saxaafadeedkani oo uu goor dhoweyd ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu kaga hadlay warqad ay dhowaan soo saareen hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo ay kaga digayeen xarunta dhaqanka inuu wasiirka wasaaradda awqaafta Somaliland uu culimadaasi isugu yeedhay, islamarkaasina uu u sheegay inay soo saaraan warqad raaligelina, islamarkaasina ay ka diideen culimadaasi. Waxaana ka mid ah hadalladii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Mowduuca aan doonayaa inaan ka hadlo waa kulan shalay ka dhacay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dhex maray wasiirka wasaaradda, maamulka gobolka Maroodi Jeex iyo maamulka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Kulankaas oo guddida loo soo jeediyey in ay raaligelin ka bixiyaan waraaq wanaag faris iyo xumaan reebis ah oo dhinacooda ka soo baxday oo ay bulshada uga digayeen xumaanta xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Faahfaahin: Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa Khamiistii doraad u dirtay imaamiyada masaajidada magaalada Hargeysa waraaq ay ugu baaqayaan ama ay waraaq ay ugu baaqayso in ay bulshada uga digaan halista iyo dhibaatada ay leedahay xarunta dhaqanka ee Hargeysa ee ka dhanka ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Masaajido badan Jimcihii shalay waa laga fuliyey fariintii guddida, waxaana bulshada loo sheegay waxa ay tahay xaruntaasi. Intaa kadib maxaa dhacay haddaba? Shalay oo Sabti ahayd, taariikhduna ahayd 28-ka Dilxija 1442 Hijriya, kuna beegnayd 7-da bisha sideedaad 2021-ka, waxaa loo yeedhay guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista si wax looga weydiiyo arrinka waraaqda ay qoreen ee ay qaybiyeen. Kulankaas oo ka dhacay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaa lagu faray guddida in ay sheegtaan in ay waraaqdaasi si khaldan uga soo baxday, islamarkaana ay raaligelin ka bixinayaan. Arrinkaa waxaa soo jeediyey ama arrinkaa waxaa u soo jeediyey guddida wasiirka diinta iyo awqaafta. Miyay yeeleen guddidii sidaa? Maya, ma ay yeelin oo waa ay diideen in ay raaligelin bixiyaan. Markii ay sidaasi dhacday ee ay ku adkaysteen mowqifkooda, mar labaad waxaa loo soo jeediyey in ay dib isugu noqdaan oo ay soo wada tashadaan. Sidaasaana lagu kala tegay shalay oo Sabti ahayd. Horta sida ay wax u dhaceen waa sidaa, sida ay wax u dhaceen waa sidaa, sidaasoo ahayd guddidii wanaag farista ee xumaan reebista ee ummadda uga digaysay xumaanta taalla xarunta dhaqanka in iyagii lagu cadaadiyo ama loo soo jeediyo inay mar labaad hadlaan oo ay yidhaahdaan waraaqii naga soo baxay si khaldan bay nooga soo baxeen, oo ay raaligelin lagu khasbo. Halkii dadkii la filayey inay garabka siiyaan guddida ay sidaa usoo jeedinayaan. Sidaa dhacday waa sidaas. Mowqif wanaagsanna waa ay ka yeesheen. Ugu horreyn waxa aan bogaadinayaa ka hadalka guddidu ay ka hadashay xumaanta xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Sidoo kale waxa aan bogaadinayaa halka ay iska taageen guddidu raaligelintii loo soo jeediyey in ay bixiyaan.
Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV, Burco.